Iyadoo uu cirka isku sii shareeray tartanka ololaha doorashada ee lagu tartamayo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, ayaa saaka oo u lahaa xisbiga Kulmiye waxaa magaalada Berbera si weyn uga dhex muuqday ololihii ay sameeyeen musharax Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo musharaxa kale ee isna u taagan golaha baarlamaanka Somaliland ee ku lamaan Cabdilaahi Xuseen. Labadan musharax ayaa iyaga oo ugu yaraan 2000 oo qof oo taageerayaashooda ay la socdaan waxa ay banaanbax ku mareen istriidyada waaweyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay markii dambena ku soo biyo shubteen xarunta weyn ee fagaaraha loogu talagalay maalinta ololaha musharaxiinta xisbiyadu inay kala hadlaan taageerayaashooda la socday. Munaasabadan oo si weyn loo soo buuxiyey fagaarahan oo ugu yaraan qaada 10,000 oo qof, hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen musharax xildhibaan hore Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Cabdilaahi Xuseen oo isna u taagan baarlamaanka waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan dadweynaha halka isugu yimi gobolka Saaxil, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka bacadka taagan ee gobolka Saaxil ee taageerayaasha gobol ee xisbiga Kulmiye. Aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseenow Maxamed, waa kan sawirkiisu halkaa ku yaal. Calaamadaydu waa maroodi. Waxaannu isku lifaaqannahay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo calaamaddiisu ay tahay 202. Waxaan halkan idinka farayaa, hadalku waa kooban yahay, aad baan idiin salaamayaa, laakiin waxaan halkan idinka farayaa inaad noo codaysaan haddii Alla ka dhigo maalinta codaynta. Xisbiga Kulmiyena guud ahaan aa u codaysaan. Haddaannu xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa nahay, tartami mayne, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, waa isjiidaynaa, waa iskaashanaynaa, tartami mayno. Waa inaad sidaa ogaataan.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, astaantayduna waa 202. Aad baa u mahadsan tihiin. Saddex qodob baan idinkala dardaarmayaa. Qodobka koowaad waxa weeye ololihii maanta aynoogu dambaysa, wixii ka dambeeya waa codbixinta, inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ah qodobkeenna koowaad. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ku dadaallo innagoo Kulmiyo ah oo codkeennu meel ku wada dhacayo baarlamaan iyo deegaanba, inaynu hore u soo toosinno oo aynu ku dadaallo inuu sanaaduuqda codka ee gobolka Saaxil ay codka ugu badane ku dhacaya uu Kulmiyo noqdo. Doorashadii ugu dambaysay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu doortay, 74% buu helay xisbiga Kulmiya gobolka Saaxil. Maanta waxaannu rajaynaynaa in ka badan inuu helo, inaannu hello ugu yaraan 7 ama 8 xildhibaan oo baarlamaana iyo 10 deegaana ayaynu ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.